Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaa joogaa Laba Dhagax, khaasatan buildingkan oo la yiraahdo Daarul Karaama. Waxaa hoostiisa ku yaala, saa aragtaan, maqaayad weyn oo la yiraahdo Salsabiil. Waxaa kaleeto dhinaca kale uga dhegan farmashi la yiraahdo Shifa. Waxaa kaloo kusii dhegan maqaayadda chickenka ee ayadana magaalada aada looga yaqaano. Laamiga hortiisa waa wada dhirta cagaaran. Waa eriyadan hadda Laba Dhagax eriyada ugu nadaafada badanaa dhihi kara haddaa been iska ilaaliya, sababtoo ah waa meel dheeli loo xaaqo, loo nadiifiyo, aan loo fiirinin, macnaha aan loo suginin dowlad iyo waxba, oo dadka ganacsatada ah oo eriyada gurigaha ku leh iyo ay ka shaqeeyaan inay nadaafadiisa ka shaqeeyaan. Guriga gudaha usoo galnay, waxaa idin tusin rabo waa guri. Gurigan markaa soo geshid, qeybtan waa meesha laga kontaroolo kaamirada guryaha ku xiran oo laga fiiriyo. Waxaa ku xiran suul, la iskama soo geli karo oo qof walba ma soo geli karo, macnaha ammaankiisa waa safe, maasha Allah. Suulkaagaa saaranaysaa, kaamira ku xiran waa aragtaan. Wiishuu leeyahay aan habeen iyo maalin damin oo aan kala go-in. Wax walba oo baahi bini aadan muhiim u ahayna way ku hareereysan yihiin, hadday ahaan lahayd iskuulo, masaajido, madaaris, suuq, wax walbo. Laamiguu saaran yahay, saacad kasta oo aa magaalada ka timaadid waa imaan kartaa. Gurigan laba qaybood baa ka bannaan oo aan rabaa dadka inaan uga faa'iideeyo. Qayb waa qaybtan hadda aan soo galay. Waxay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, laba musqulood iyo kushiin, iyo meeshaan dhexe, iyo meel oo loogu talagalay store ama loogu talagalay alaabtana in lagu xareysto, qasaaladana la dhigto. Fadhigiisa aada u weyn yahay, saa rabtid aa u quruxsan kartaa. Waa uu weyn yahay fadhigiisa, waasac weeyaan. Sidoo kale qolalkiisana waa ay waaweyn yihiin, macnaha cariiri ma ahan. Abaarmantiyada aniga aan arko, abaarmantiga aan isdhihi karo qolalkiisa maasha Allah weeyaan ku jira uu ka mid yahay. Baalakoon uu leeyahay qolkan hadda, baalakoonkiisa uu ku furan yahay, waa aragtaan. Musqula gudaha ugu taalo, iridanna baalakoonka waa, iridanna waa suuliga. Suuligiisa waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan maanta xitaa ma kaaga baahna nadaafad, waa guri kor iyo hoos ka dhaqan oo nadiif ah. Derbigiisaa nadiifa, dhulkiisaa nadiifa, hagaajiskaagama baahanayo. Baalakoonka wadada waa taasaasaa u arkaysaa, dharkaagaa ku waranaysaa kal ilaab, maasha Allah. Macnaha waa meel ku habboon qofka biniaadanka inuu dego, uu waqtigiisa ku qaato. Lacagta lagu rabo gurigan kiradiisa, qaybtan oo saddex labada qol ee fadhiga ah waa $400. Qaybna waa saddex qol, saddex musqulood, kushiin iyo fadhi iyo meel dhexoo dheer, ayadana 500 lagu rabaa labaduba waa.